Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Jimco ayaa sii dhammaanaysa, Sabtina waa uu soo gelaya. Waa 20-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah virus cusub oo la yidhaahdo monkey pox oo inta badan qaaradda Afrika laga heli jiray ayaa hadda wadamada Yurub iyo Maraykanka soo gaaray. Digniinaha xeeldheerayaasha caafimaadka iyo weliba hay-adda CDC da ay soo jeedinayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sharcigii Title 42 oo dhigayay dadka xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico kasoo gudbaya in si deg deg ah loogu celiyo dhinaca Mexico, oo maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayay 23-ka bishan oo Isniinta soo socota ku beegan inuu qaado, ayaa maanta garsoore maxkamadeed gebi ahaanba waxa uu ku amray maamulka madaxweyne Joe Biden iyo hay-adda CDC da in aan sharcigaasi la qaadi karin. Asagana waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ka digaysaa in virus cusub oo la yidhahdo monkey pox, inta badanna wadamada qaaradda Afrika laga heli jiray, in hadda kiisaskiisa ah laga helay wadamada Midowda Yurub, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka iyo Canada. Waxa ay hay-adda caafimaadka ee WHO ay xaqiijisay in ilaa iyo 80 kiis la xaqiijiyey guud ahaan caalamka, 50 kiisna hadda baaritaan lagu wado oo baaritaan ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku sameynayso. Cudurkan monkey pox ayaa la yidhahdaa. Monkey waa daanyeerka sidaan u naqaano. Marka waxaa ilaa hadda la baarayaa in cudurkan uu xayawaan uu ka yimid, islamarkaana uu hadda usoo gudbay dadka bini'aadamka ah, iyadoo sidoo kale kiisaskan la xaqiijinayo inay yihiin kiisas uu bini'aadamka isku gudbiyey ama inuu xayawaan ka yimid kadibna bini'aadamka uu usoo gudbay. Haddaba wadamo dhowr ah ayaa ilaa hadda kiisaska cudurkan ama viruskan monkey poxka laga diiwaangeliyay, laakiin xeeldheerayaasha caafimaadku waxa ay leeyihiin cudurkan hawada kuma faafo sida coronaviruska oo kale iyo weliba inta badan fayrasyada, laakiin waxa uu ku faafaa in labada qof jirkooda uu istaabto ama in muddo ah ay ishor fadhiyaan oo ay wada sheekaystaan. Wadamada ilaa iyo hadda laga helay marka waxay yihiin Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Belgium, Faransa, Bortuqiiska, Sweden, Germany, Italy, Spain iyo sidoo kale Australia. Intaas ayaa hadda laga diiwaangeliyey, iyadoo kiisasku ay sii kala badan yihiin. Wadanka Ingiriiska kale wuxuu leeyahay arrinta la yaab kale, dadka isku galmooda ee isku jinsiga ah ayaa inta badan laga helayaa cudurkan. Ingiriiska waxa uu sheegay in inta badan dadka laga helay ay yihiin dadka isku jinsiga ah oo iyagu isu galmooda, ama laba nin ha ahaadaano ama laba dumar ha ahaadaan. Sidoo kale Spain sideed kiis oo noocaasi ayaa laga diiwaangeliyey. Sidoo kale Bortuqiiska shan kiis ayay sheegayaan. Marka waxaa hadda muuqanaysa inuu kusii faafayo guud ahaan caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay sheegtay in ay baaritaan ay arrinta ku sameynayso. Haddaba hay-adda xakameysa cudurrada faafa ee dalka Maraykanka ee CDC da ayaa digniinahan soo saartay iyo weliba calaamadaha cudurkan. Waxaana hay-adda CDC du ay sheegtay hadda in ay la socoto xaaladda lix qof oo Maraykan ah, kuwaasi oo diyaarad ka timid Nigeria kusoo safray, islamarkaana Ingiriiska tegay, kadibna Maraykanka soo gaaray. Waxay sidoo kale hay-adda CDC du ay hadda laga yaabaa oo ay leedahay waxaan tixgelinaynaa dadka aan ka shakinay oo khatarta ugu jira, waxaa laga yaabaa in aan siino, aan u bandhigno inay qaataan iyo in kale tallaalka la yidhaahdo smallpox. Dadka qofka jirkiisu sidan ayuu noqonayaa, sidii qof busbus uu ku dhacay oo kale ayuu qofka jirkiisu u baqbaqaya, sida halkan idinka muuqato oo sawirkan dadka gacmaha ama sidoo kale qofkan dhabarkiisa aad ka arkaysaan. Marka inta badan wadamada Africa ayaa laga heli jiray, laakiin hadda qaaradda America ee Yurub ayuu soo gaaray. Hay-adda xakameysa cudurada ee dalka Maraykanka oo cudurada faafa ee CDC da waxa ay leedahay calaamadaha cudurkan uu leeyahay waxaa ka mid ah barar qofku uu iska dareemo, qandho, madax xanuun, iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah in qofka guud ahaan jirkiisa nabrahan ay kasoo baxaan. Iyadoo sidoo kalena sida uu ku gudbo hay-adda CDC du ay sheegtay uu cudurkan la isugu gudbin karo inay tahay in labada qof muddo dheer ay si foolka foolah ay isu hor fadhiyaan, ama si toos ha ahaato ama si dadban ha ahaato, sidoo kale labada qof jirkoodana uu istaabto amaba jirka qof kale oo dhidisan uu jirkaadu taabto, iyo weliba maqaarka labada qof oo istaabto, sidaasi ayuu ku gudbi karaa ayaa hay-adda CDC da ee xakamaysa cudurada faafa ee dalka Maraykanka ay leedahay. Marka Canada ilaa iyo 17 kiis ayaa laga diiwaangeliyey. Maraykanka waxaa leeyahay lix kiis ayaa laga diiwaangeliyey. Gobolka Massachusetts ayaa waxaa laleeyahay hal kiis oo qof dhowaan u safray dalka Canada ah ayaa laga helay. Marka waxaa laga yaabaa in gobolada dalka Maraykanka uu kusii faafo. Marka waa inaad iska ilaaliso.
Inaad dadka aad ku rugato ama sidoo kale haddii aad qofka aad ka shakiso in muddo ah aad ishor joogtaan ama wada sheekaysataan. Waxyaabaha looga digtoonaan karo ee hay'adda CDC du ay leedahay iyo weliba sidaasi ayuu cudurkani ku gudbaa, iyadoo hadda baaritaano xoogan ay guud ahaan hay'adda caafimaadka ee WHO iyo guud ahaan wadamada caalamka ay ka wado. Dhinaca kale, waxaan bilihii ugu dambeeyey aan ka hadlayay sharciga la yidhaahdo Title 42, kaasi oo ah sharci lasoo saaray bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka markii cudurka coronaviruska uu dilaacay. Waxaana loogu talagalay in caafimaadka dadweynaha ee dadka Maraykanka ah lagu ilaaliyo, islamarkaana dadka soo galootiga ee sida sharci darrada kusoo galaya Maraykana soo galaya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico in si deg deg ah dhinaca Mexico loogu celiyo oo dadkaasi aan loo ogolaanin in gudaha dalka Maraykanka ay soo galaan. Ku dhowaad muddo bil ka hore, hay'adda xakameysa cudurrada faafa ee dalka Maraykanka ee CDC da iyo maamulka madaxweyne Joe Biden waxay sheegeen in 23-ka bishan Title 42 ay qaadi doonaan. Arrintaasi Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka walaac weyn ayay ka muujiyeen, waxaana ay sheegeen in qulqulka dadka soo galootiga ee sharci darrada ah ee Maraykanka dhinaca xadka Mexico soo galaya ay aada u kordhi karaan, waxaana ay u ololeynayeen sidii aan loo qaadi lahayn Title 42. Haddaba ilaa iyo 21 gobol oo Republican u badan, islamarkaana ay hogaaminayeen Arizona, Louisiana iyo Missouri, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda iyagoo dalbanaya inaan Title 42 la qaadin. Dacwaddaasi dhegeysigeeda toddobaadkii hore ayaa qaybtii koowaad la dhegeystay, maanta marka ayaa qaybtii labaad la dhegeystay. Haddaba garsooraha maxkamadda federaalka ee gobolka Louisiana oo la yidhaahdo Robert Summerhays ayaa waxa uu soo saaray xukunkan oo 47 bog ka koobnaa, islamarkaana waxa uu sheegay in aan loo baahnayn ama dowladda uu ku amray in aysan qaadi karin Title 42 oo uu jirayo. Taasi micnaheedu waxay tahay marka xadka qofkii kasoo gudba iyadoo sharcigaasi lala tiigsanayo si deg deg ah ayaa loo celin karaa oo loo diidi karaa inuu wadanka Maraykanka uu soo galo. Sharcigan Title 42 ayaa la yidhaha, waa sharci caafimaad dadweyne, ma ahan sharci immigration. Laakiin iyadoo sharcigan la cugsanayo oo la fiirinayo coronaviruska iyo caafimaadka dadweynaha Maraykanka, qofku haddii uu xadka soo galo waxaa si deg deg ah loogu celin karaa dhinaca Mexico, iyadoo loo diidayo in dhinaca Maraykanka uu usoo tilaabo, iyadoo Title 42 la fiirinayo. Haddaba xeerlaaliyaha guud ee gobolka Arizona oo ka mid ahaa xeerlaaliyaashii dacwadan gudbiyey, islamarkaana magaciisa la yiraahdo Mark Brnovich, ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inaan Title 42 la qaadaynin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay muhiim tahay Title 42 inuu sii jiro si dadka sida sharci darrada ah wadanka kusoo galaya wadanka looga ilaaliyo. Wasaaradda amniga gudaha ayaa horey waxay u saadaalisay in maalintii haddii Title 42 la qaado ay xadka kasoo gudbi karaan ilaa iyo 18,000 oo qofood. Hadda dadka soo gudba waxaa laleeyahay maalin kasta waxay yihiin ilaa iyo 7,000 oo isku daya inay xadka soo gudbaan. Arrintaasi marka Dimuqraadiyiinta iyo Republikaankuba walaac weyn ayay ka muujiyeen. Waxaana sidoo kale hadda soo baxay tirada dadka isku daya Maraykanka inay sharci darro kusoo galaan bishii afraad ee Abril ee lasoo dhaafay, waxaana tiradaasi lagu sheegay 234,000 in ay ahayd. Marka waxaa sidoo kale bishii Abril ee sanadkii 2021-ka dadka isku soo dayay ay ahaayeen inay Maraykanka sharci darro kusoo galaan 178,000, halka sidoo kale bishii Abril ee sanadkii 2020-ka oo Trump uu xilka hayay islamarkaana xilkiisa uu sii dhammaanayay ay ahaayeen dadka isku soo dayay inay xadka soo galaan 17,106 qof. Marka la eego labadii sano ku dhowaada uu xilka hayay Biden, waxaa muuqanaysa tirada dadka bil kasta soo galaya oo sida sharci darrada isku dayay Maraykanka inay kusoo galaan in ay aada usii kordhaysay. Arrintaasi ayaa waxay tahay marka sababta ku qasbaysa Dimuqraadiyiinta iyo Republikaankaba inay hor istaagaan in Title 42 la qaado, islamarkaana waxay leeyihiin dad badan ayaa kusoo dhiiran kara inay Maraykanka soo galaan. Waxaa jira sidoo kale dad gaaraya ilaa iyo 178,000 oo dhinaca xadka Mexico jooga hadda oo sharcigan uu celiyey, islamarkaana siyaasadii Remain Mexico sidoo kale ay ku celisay dhinaca xadka in haddii la qaada Title 42 ay kusoo dhiiradaan in gudaha dalka Maraykanka ay soo galaan. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda ayaa la filayaa in arrintan ay racfaan ka qaadato, waxaana laga yaabaa in la isla gaaro ilaa iyo maxkamadda sare ee wadanka, laakiin wax deg deg maxkamadda sare ee hadda go'aan ay kaga gaari karto ma ahan toddobaadyada soo socda, oo waxaa laga yaabaa inay muddo jiidanto. Garsooraha maxkamadda ee maanta xukunka riday maxkamadda federaalka oo la yidhahdo Robert Summerhays waxa uu yidhi wasaaradda amniga gudaha waxa ay doonaysay in Title 42 meesha ay ka saarto, islamarkaana ay isticmaasho process la yidhaahdo expedite removal, oo ah in si dhaqso ah dadka iyadu ay rabto ay wadanka uga saari karto ama ay u masaafurin karto. Marka waxa uu yidhi Title 42 waa inuu sii jiraa, islamarkaana sharciga wasaaradda amniga gudaha ay damacsaneyd oo ah expedite removalkaas in uusan dhaqan gelin oo kan Title 42ga uu sii jiro. Sidaa darteedna maadaama garsooraha maxkamadda uu xukunka riday, islamarkaana Isniinta la filayo 23-ka ku.
Beegan in la qaado Title 42 micnaheedu waxay tahay waa uu sii jiri doonaa, iyadoo caafimaadka dadweynaha Maraykanka la fiirinayo, islamarkaana amarkan oo hay'adda CDC da ay soo rogtay, islamarkaana immigrationka uusan soo rogin ama dowladdu aysan soo rogin, ayaa waxa ay noqonaysaa inuu sii jiro. Sidaa darteed qof kasta oo isku daya inuu xadka soo gudbo, dhinaca Maraykanka usoo gudbo oo ciidamadu ay qabtaan, dib ayaa loo celin doonaa, dhinaca Mexico ayaa lagu celin doonaa, ma loo ogolaan doono inuu gudaha dhanka Maraykanka uu soo tallaabo. Marka aad ayaa looga warsugaya arrintan, iyadoo garsoorahan maxkamadda uu xukunkan maanta riday, islamarkaana uu ku amray dowladda inaan Title 42 la qaadi karin, sidaa darteedna Title 42 uu sii jiro. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waan kaaga mahad celinaya haddii aad horey noola joogtay. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena haddii aad dhamaysta muuqaalka, hilmaamin inaad like saarto, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.